Maalin wanaagsan, daawadayaasha qiimaha badan, kusoo dhawaada barnaamijkeena wargeysa Yurub ugu caansan, ciwaanada sameynaya, sidoo kale wararkii ugu dambeeyay sportska. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar. Waxaa marka koowaad ku bilaabanaa sheekooyin gudaha Ingiriiska jira kadib markii kooxda Leeds United dib ugu soo laabatay horyaalka heerka koowaad Ingiriiska ama English Premier League 16 sano kadib. Leeds United inay soo laabato waxaa ka caawisay kooxda Huddersfield Town oo dabcan 2 gool 1 kaga badisay naadiga West Brom oo dabcan kaalinta labaad ku jirta. Waxay ka dhigan tahay marka Leeds United haatan automatically waxaa la xaqiijiyay inay Premier League ciyaari doona xilli ciyaareedka dambe 2020 2021. Waxaana ammaanta ballaaran qaatay Marcelo Bielsa, macalinkan waa erayga Argentinaska ah, sababtoo xilli ciyaareedka Leeds United 2 sano macalinkan jooga wuxuu la kulmay season hore niyad jab kadib markii ay soo gaareen play offka wax loo yaqaano oo ay ka mid noqdeen ama ay ka mid ahaayeen kooxihii isku celiska afartan naadi loo sameeyay si ay ugu soo baxaan Premier League xilli ciyaareedkan haatan socday. Laakiin niyad jab xoogan ay la kulmeen kooxda Marcelo Bielsa hogaamiyay markii play offka semifinal Wembley ee ku reebtay kooxda Derby County. Derby County iyadan waa calfan waas inay soo gaarto dabcan Championship ka soo baxaan, Premier League imaadaan. Laakiin Marcelo Bielsa ma uusan niyad jabin, ciyaartooyda isugu wacay, maamulkana kalsooni uu ka helay. Wuxuu dhahay: "Dagaalkii aan sameynay aan sii wadno Championshipka si aan kaga soo dalacno Premier League aan u imaano." Haatan waxay kusoo baxeen dhibcihii ugu badnaa ee koox Championship kasoo dalacdo. Sidoo kale macalinkan Argentineskan wuxuu ku faraxsan yahay ciyaartooydiis adkeysiga ay muujiyeen. Ugu dambeyntii Leeds United halkii u qalantay ayay kusoo laabatay. Leeds waxay Premier League ka hareen ama ay dabcan ku laabteen Championshipka sanadii ahaa ama xilli ciyaareedkii 2003 2004. Final day ugu dambeeyay waxay ahayd markii laabanayeen May 2004 ay daawadeen ciyaartaas. Wixii ka dambeeyay Leeds United magaceeda waa la iska iloobay garoonkeedii caanka ahay ee Elland Road. Daawadayaasha Leeds United maalinkii ugu dambeysay markay hareen ama ay ku laabanayeen Championshipka, ciyaartooyda u ciyaaray waxaa kamid ah Alan Smith iyo goolhayaha caanka Robinson, kuwaas oo dabcan gudaha Ingiriiska caankan ugu dambeyntiin iska ilmeeyeen. Leeds United way laabatay, dhibaato ma lahayn, laakiin waxaa Leeds United si dhaqsi kusoo laaban doontaa. Waxay ku qaadatay 16 sano safarka dheer ee Premier League inay kusoo laabtaan. Waxay ku qaadatay shan milkiile oo kala duwan kooxda inay iibsadaan ama shan gacan oo kala duwan ayay gashay. Dhanka waxaan ka hadlaynaa ownerka ama maamulka ama milkiilaha kooxda la yeeshay. Sidoo kaleetana 15 macalin oo kala duwanna kooxdan way soo maamuleen. Kii 15aad ayaa ka caawil waana Marcelo Bielsa in kooxdan ay kusoo laabtaan English Premier League. Saa darteed Leeds United madashii ay mudnaayeen ay kusoo laabteen, waxayna kamid ahaan jireen kooxaha Premier League ugu awooda badan. Xilli ayaa dabcan waxayba ahaan jireenbo markii Manchester United, Arsenal laga soo tago, naadiga saddexaad ee Premier League ugu awooda badan. Sanad kastana Champions League joogta u imaan jireen, horyaalkan waxay ahaan jireen koox awood badan oo loolanka Premier League qayb ka noqoto. Saa darteed marka dhammaan shabakadaha kala duwan Ingiriiska maanta waxay hambali u direen kooxda Leeds United iyo macalinkeeda Marcelo Bielsa, awoodii ay qaateen iyo sida ay ugu soo laabteen dabcan haatan Championshipka oo Premier League usoo dalaceen. Waxayna ka dhigan tahay marka laba kulan oo Championship ka harsan Leeds United maba sugan doonto, automatically waa sii dabaaldegeen. Waxaa kaloo daawadayaasha qiimo badan ammaan gaara mudan markii la fiiriyo ownerka ama haatan milkiilaha kooxda Leeds United iskale, ninka Talyaaniga ee lagu magacaabo Andrea Radrizzani, kaasi oo kooxdan qarash geliyay kana caawiya ugu dambeynta inay kusoo laabtaan Premier League. Aan sii wadna sheekooyin kale gudaha Ingiriiska jira. Waxaa qaybka kooxda West Ham United waxay qaadatay tallaabo xoogan oo ay kaga badbaadaysa ku laabashada heerka labaad kadib markii xalay 3 gool 1 ay kaga badiyeen kooxda Watford. Michael Antonio waqti qurux badan ku jira shabaqa ayuu gaaray. Waxay kaga dhigantay 9 gool haatan inuu sii maray weeraryahankan awoodda badan. Ninka jaga dhererka badan Soucek shabaqa ayuu gaaray iyo Declan Rice, inkastoo Troy Deeney gool dhashay kooxda Watford, taasi oo ku filnaan waas qaybta hore ciyaarta la kala diray oo 3 gool iyo 0 la geeyay. Haddaba West Ham guusha ay gaareen waxay ka dhigantay haatan inay ku jiraan kaalin 15aad, u dalaceen laba darajo sare u kaceen. Waxay leeyihiin 37 dhibcood. Sidoo kalena waxay isku dhibcan yihiin kooxda Brighton, 37 dhibcood leeyihiin, waxayna dabcan lix dhibcood ka fogaadeen heerka lagu laaban karo, maadaama Bournemouth iyo Aston Villa ay ku jiraan 18aad, 19aad ay leeyihiin min 31 dhibcood, halka Norwichna xilli hore ay laabato, waxay leeyihiin 21 dhibcood. Watfordna culays xoogana saaray maadaama 34 dhibcood ay leeyihiin, waxay saddex dhibcood ka sareeyaan Bournemouth iyo Aston Villa. Saa darteed waxay ka dhigantay horyaalka Premier League oo laba kulan harsan in kooxda kubadda cagta West Ham United ay qaadan tilaabo xoogan oo ay ku badbaadi karaan. Kulankan wuxuu sidoo kale qaas u ahay Mark Noble, kabtan kooxda West Ham United, oo kulankiisii 500aad kooxdan u ciyaaray, wuxuuna kasoo dalacay akademiga ilaa maamuuskan heerkii ugu sarreeya gaaray. Marka ninka lagu magacaabo dabcan Mark Noble oo kooxdan u ciyaaray ku dhawaad 18 sano kahor kusoo biiray ama ciyaaristeeda bilaabay, aad ugu faraxsan yahay Upton Park kooxda ku ciyaar jirtay kadib la imaada garoonka London Stadium inuu maamuuskan la gaaro. Bal aan sii wadna sheekooyin kale gudaha Ingiriiska jira. Ciwaanada xanta jaraa'idada kala duwan soo daabacayaan waxaa qayb ka ah Manchester United iyo Borussia Dortmund waxay ku heshiiyeen qiimaha Jadon Sancho. Xilli ciyaareedka markuu soo ilaa Sancho wuxuu noqon doonaa ciyaaryahan United ka tirsan. Manchester United waxay bixin doonaan 100 milyan oo pound, sida dabcan wargeyska caanka The Bild gudaha Jarmalka soo baxo uu soo daabacay. Sidoo kalena waxaa soo xigay shabakada caanka The Sun. Waxay ka dhigan tahay marka Sancho ugu dambeynta United uu imaan doonaa. Badelkiisana Borussia Dortmund hore u qaateen, waxay qaateen wiilka lagu magacaabo Jude Bellingham oo ay ka qaateen kooxda Birmingham City, waxayna ka bixiyeen 25 milyan oo pound. Sidoo kale Jude Bellingham wuxuu qalin ku duugay heshiis 5 sano toddobaad kastana wuxuu qaadan doonaa 60,000 oo pound. Sidoo kale Sancho Borussia Dortmund ay ka takhalusayaan maadaama uu haatan ka qaato toddobaad kasta 190,000 oo pound, waxayna ku iibinayaan dabcan 100 milyan oo pound, taasi oo ka dhigan Borussia Dortmund in mushaarkii Sancho ay meel dhigteen. Sidoo kale tan lacagihii Sancho ay kusoo iibsadeen hadda ka hor lacag aad u yar ahayd Wax ka badan inay ka heleen oo haatan 100 milyan oo pound ku iibsanayaan. Lacagtaas 30 milyan oo pound ka mid Jude Bellingham ay ku iibsadeen. Marka Borussia Dortmund waa koox business u sameysan, habka kooxdan u socotana waa hab wanaagsan, hoos u dhacna ma sameyso, horumar ballaaranna way sameysaa. Mar walbaba ciyaartooyda way sii iibisaa, kuwo kale u qalmaana kooxdan way keensantaa, si jaraa'idada Ingiriiska ay leeyihiin. Sidoo kale sheekooyin gudaha Ingiriiska jira, daawadayaasha qiimo badan, waxaa qaybka ninka lagu magacaabo Bernardo Silva, kooxda Man City u ciyaar. Wuxuu sheegay City inuu sii joogi doono mustaqbalkiisa ciyaareed iyo doorka ku leeyahay garoonka. Dabcan Itixaad marnaba shaki uusan gelin doonin, inkastoo dabcan la sheegay kooxda Man City haatan heshiis in la gaartay ciyaaraanka lagu magacaabo Ferran Torres oo isku boos yihiin, si shabakada caanka ee Manchester Evening News ee soo daabacday. Ferran Torres City waxay kasoo qaadanaysaa naadiga lagu magacaabo Valencia. Dhinaca kale, ninka lagu magacaabo Lautaro Martinez, shabakada caanka ee Gazzetta dello Sport waxay qoraysaa xagaagan wuxuu ku biiri doonaa kooxda Manchester City, ayagoo bixin doonaa qiimo lacageed oo gaaraya 90 milyan oo pound. Kooxda Guardiola haatan waa naadiga Yurub ugu awoodda badan dhanka dhaqaalaha. Ganaaxii iyo waaba saarna waa iska dulqaadeen. Waxay ka dhigan tahay marka Lautaro Martinez ee awoodda kooxdan sare loogu qaadi doonaa. Dhinaca kale, kooxda kubadda cagta Man City sheekooyinkeeda ka jira waxaa qaybka haddii aan fiirino Nicolas Tagliafico, saxiixiisa waxay ku garaaci rabaan kooxaha Chelsea iyo Atletico Madrid, kadib markii Ajax ay sheegeen 27 jirkan lacaga 30 milyan oo euro inay ku doonayaan. City ayaan lacagtaas bixin karto, sida The Sun ay soo daabaceyso. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kala jira waxaa qaybka haddii aan fiirino kooxda kubadda cagta Manchester United waxay diyaar u tahay ciyaaraankeeda Paul Pogba markuu xilli ciyaareedkan soo ilaado contract cusub oo 5 sano inay siiyaan. Pogba wuxuu ku faraxsan yahay garoonka Old Trafford inuu sii joogo. Ciyaaryahankan wuxuu sheegay xitaa haddii United ay top 4 ka mid noqon wayso ama afarta kooxood EPL ugu sarreeya, in mar walbaba garoonka Old Trafford uu sii joogi doono, maadaama aad isku fahmeen Bruno Fernandes, kooxdana wadada saxda ay ku socoto. Macallin Ole Gunnar Solskjaer xidiga mudnaan gaar uu siinaya. Sidoo kale wararka Gunners ka jira waxaa qayb ka ah macallin Mikel Arteta wuxuu kooxdiisa ka codsaday in Pierre-Emerick Aubameyang, 31 jir, kooxda lagu celiyo, haddii ay suurageli waasane Alexandre Lacazette, 29 jir, kooxda lagu celiyo. Arteta wuxuu leeyahay marnabo ma qaadan doono Aubameyang iyo Lacazette xilli ciyaareedkan ama xagaagan kooxdan isaga wada tagaan, ee waxaan rabaa weli maamul kaga fadhiya labadan ciyaaryahan midkood kooxda in lagu celiyo, haddii la sii wada celin karana way ka fiican tahayba. Dhinaca kalena Arteta wuxuu leeyahay Arsenal maamulkooda gamble ama qamaar ha galaan, lacagaha bixiyaan, ciyaartooy fiican hala keeno. Wuxuu leeyahay Arteta haddii kooxdan la keeni waa ciyaartooy tayo wanaagsan oo dabcan naadiga caawin karaan, wuxuu leeyahay Gunners-ka marnaba qayb kama noqon doonto kooxaha dabcan hanaankooda wanaagsan yahay oo loolanka EPL qayb kama noqon doonto. Marka Arteta wuxuu leeyahay awoodda kooxda waxay ku xiran tahay hadba qarashka la bixiyo. Dhinaca kale kooxda Chelsea waxay u sheegeen ciyaaryahankooda Anton Rudiger oo 27 jir ah in dabcan contract cusub aan la siin doonin. Sidoo kale ciyaaryahanka lagu magacaabo Andreas Christensen weli asagana 24 jir ah loo diiday heshiis cusub in la siiyo, sababta shabakada Goal.com waxay qoraysaa macalinka lagu magacaabo Frank Lampard labadan ciyaaryahan uu ka tashan doonaa, wuxuuna rabaa dabcan daafacyo cusub ama center back cusub in kooxda lagu soo kordhiyo. Marka Rudiger iyo Christensen contractiga la siin lahaa gabi ahaanba waa la hakiyey. Daawadayaasha qiimaha badan, waxaan ognahay caawa inay iska hor imaan doonaan kooxaha dabcan Man City Arsenal kulan ka tirsan FA Cup semifinalkiisa. Ciyaartan waxay soo geli doontaa 9:45 ama caawa 4 saac ugu dhiman xilliga Geeska Afrika. Macalinka lagu magacaabo Joseph Pep Guardiola wuxuu amaan ballaaran usoo jeeday dhigiisa Mikel Arteta. Wuxuu dhahay kooxda Arsenal wuxuu ku wadaa style asaga u gaar ah iyo hanaan u gaar ah. Wuxuu sheegay dabcan Guardiola haddii Arteta waqti fiican la siiyo Arsenal awoodeeda sarena uu qaadi karo, wuxuuna ku faraxsan yahay meesha uu keenay haatan Arsenal semifinal FA Cup inay joogaan. Weliba wuxuu leeyahay Guardiola Arteta wuu u qalmaa sanadkan koob inuu qaado oo noloshiisa Arsenal ku bilaado waqti qurux badan. Marka waxaa muuqata Guardiola inuu amaan ballaaran usoo jeedinayo macalinkiisii labaad ee hore oo isla shaqayn jireen. Marka Arteta asaga dhankiisa wuxuu leeyahay waan ognahay koobkan waxaa favorite ama loo saadaalinaya kooxda Man City, laakiin wuxuu leeyahay waxaan ku faraxsanahay meeshaan soo gaarnay semifinal ahaan. Haddii ciyaartooyda bandhig wanaagsan sameeyaan, wuxuu leeyahay waxaan sameyn karnaa layaab oo waxaan u gudbi karnaa final koobkan. Nasiib waxaan leenahay Arteta iyo kooxdiisa oo rabaan inay layaab sameeyaan kana takhalusaan kooxda Man City oo awood ahaan loo dhawaan karin tan iyo markii la isku soo laab saameynta coronavirus-kana waqti qurux badan ku jirto. Guardiola wuxuu doonayaa sida caadiga ah koobabka maxalliga inaan dabcan laga xigsanin, maadaama Carabao Cup uu qaaday. Markaana wuxuu rabaa FA Cup gacanta inuu ku dhigo oo Arsenal caawa ka takhaluso si uu finalka u gaaro. Kadibna finalka wuxuu la ciyaari doonaa dabcan kooxaha Manchester United, Chelsea midkii badiyo Axad isku aadan. Waxay ka dhigan toddobaadka ugu horreeya bisha Agosto ayaa la ciyaari doonaa finalka FA Cup-ka. Waan arki doonaa wixii kasoo kordho. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaana soo qaadano qodob Yurub oo idil saameyn ku yeesho. Waa ninka lagu magacaabo Andre Schürrle, asagoo 29 jir wuxuu ku dhawaaqay inuu isaga fariisto kubadda cagta. Waa weeraryahankii Jarmalka kaasi oo dabcan sanadii 2014 goolkii Jarmalka ku qaadeen ee Mario Götze dhashay kubaddii soo karoosay, kadibna Götze shabaq ku hubsaday caawinaadaas iska lahay. Sidoo kale guud ahaana koobkaas adduunka wacdaro fiican uu ka sameeyey Schürrle, maadaama saddex gool dhashay. Xitaa wuxuu ka mid ahaa ciyaartooydii Brazil shabaqooda gaareen kulankii 7 gool iyo 1 lagu xaaqay. Si kastaba ahaato, Schürrle wuxuu sheegay inuu kubadda cagta isaga fariistay maadaama mustawaha uu taagan yahay hadda da'dii 29 jir uu kubadda cagta sii ciyaari karo, balse wuxuu leeyahay mushaar fiican kuma haysti, horumar ballaaran kuma sameynayo. Qandaraaska kula jira Dortmund hal sana kaga dhinnaay, qandaraaskaasna wuu kansalay, Dortmund way ka aqbashay. Ninkan labada sano ugu dambeysay Dortmund maba uusan joogin, amaaha lagu dhiibay, marna wuxuu joogay kooxda Fulham oo markay ku laabatay heerka labaad uu isaga tagay. Dhinacaasi wuxuu aaday Ruushka, Dinamo Moscow. Ay ka dhigan tahay marka Rice ama layaabo kubadda cagta kaga fariistay. Waxaan lagu xasuusan doonaa sidoo Kale intii u dhaxaysay 2003-dii ilaa 2015 in kooxda Chelsea uu la joogay, xitaa wuxuu la qaaday English Premier League. Laakiin haatan Schürrle wuxuu leeyahay: "Aniga banooniga ma sii wadi karo waqtiga aan joogo," wuxuu leeyahay, iyo dabcan marxaladan taaganahay, mushaar yarna waa qaataa, mustawo fiicanna ma haysti. Banooni wuxuu leeyahay wax waqti lagu lumi ma ahan, gebi ahaanba waa iska daa, uu leeyahay, xirfadkan aan samaysan doonaa. Daawadayaasha qiimo, bal markaan tagna gudaha Talyaaniga, sheekooyin kala duwan jira. Haddii aan soo qaadan ciwaanada, waxaa qayb ka ah kooxda AC Milan waxay isku diyaarinaysaa kulanka xiisaha badan oo ay caawa Bologna wajihi doona. Ciyaartan soo geli doonta 10:45 habeenimo xilliga Geeska Afrika ama 5 saac riwi dhiman. Ciwaanada jaraa'idada waxaa qaadanaya Stefano Pioli, Milan shaqo fiican ka hayo. Waxaa laleeyahay marka Pioli ma u qalma Milan in laga racday, maadaama Milan shaqo fiican uu ka hayo, kooxda uu keenay kaalinta lixaad tan iyo markii laga soo laab saameynta coronaviruska. Milan waxaa ugu bandhig fiican kooxaha Talyaaniga naadiga Atalanta, oo dabcan wax guuldaro aysan la kulmin. Haddana waxay leeyihin jaraa'idada Talyaaniga, Pioli markuu kooxda dhisay ee albaabka laga darayaa, booskiisana waxaa geli doona ninka lagu magacaabo Ralf Rangnick, oo xilli ciyaareedka markuu soo ilaa dabcan mas'uuliyadda Milan la wareegi doono. Dhinaca kale, Ibrahimovic wuxuu ku booriyay ciyaartooyda Milan shanta kulan u aarsan diiradda inay saaraan oo kooxda ay ku dhamaystay xaalad qurux badan. Ibrana wuxuu leeyahay dabcan Stefano Pioli uma qalma shaqada in laga racdeeyo, laakiin wuxuu leeyahay waxaan tixgelinaynaa maamulka go'aanka ay qaateen. Haddii aan sii fiirno sheekooyin gudaha Talyaaniga ka jira, waxaa qayb ka ah jaraa'idka caanka ee Gazzetta dello Sport waxay soo daabacayaan maamulka Inter Milan waxay isku raaceen ugu dambeyntii Alexis Sanchez kooxda in lagu celiyo, maadaama dhowaanaha bandhig fiican la soo baxay, weliba kulamadii ugu dambeysay lix goolna caawinada ka geystay, laba goolna uu dhaliyay. Interna waxay diyaar u tahay 20 milyan oo euro inay ku wareejiyaan dhigooda Manchester United si heshiiska ciyaaryahankan joogto laga dhigo, laakiin waa inuu asigana mushaarka dhimaa, wuuna ku qasbay inuu mushaarka dhimo, maadaama Inter Milan aysan awoodin toddobaadkaas inay siiyaan 500,000 oo pound, maadaama lacagtaas inta ugu badan 80% haatan Manchester United ay bixiyaan. Haddii aan sii wadno sheekooyin gudaha Talyaaniga ka jira, waxaa qayb ka ciyaaryahanka Holandeeska daafac ka Juventus Matthijs de Ligt. Waxaa la sheegay dhaawac inuu qabo oo dhanka garabka qaliin uu u baahan yahay, laakiin Juve haata kama maaran. Sidaa darteed macallin Maurizio Sarri wuxuu leeyahay de Ligt adkaysa ha muujiyo oo kaliya waxaana dhima bishan July gabagaba ku dhow oo horyaalka aan qaadi karno iyo Agosto Champions League bilaaban doono. Marka wuxuu leeyahay Maurizio Sarri mar walba de Ligt waa u baahanay, qaliin lama gelin doono. Waxay ka dhigan tahay marka dhaawaciisa garabka isagoo qabo ayuu kooxda caawin doonaa, sida Tuttosport ay daabaceyso. Dhinaca kale, Tuttosport waxay leeyihiin Juventus waa ka tashteen ninka lagu magacaabo Gonzalo Higuain, haatan waxay diiradda saarayaan sidii ay gacanta ugu soo dhigaan ninka lagu magacaabo Alexandre Lacazette, oo ay dabcan kalsooni ku qabaan in 30 milyan oo euro kaga soo qaadan karaan kooxda kubadda cagta Arsenal. Haddii aan sii fiirno sheekooyin kale gudaha Talyaaniga ka jira, waxaa qayb ka ah Gianluca Gasperini oo hogaamiyay kooxda Atalanta. Wuxuu leeyahay culays aan la saarin, maadaama Atalanta caawa ay la ciyaari doonaan kooxda kubadda cagta Verona, ay safar u yihiin, kulan soo geli doono 6:15 ama xilliga maqribnimada Geeska Afrika. Haddii kulankan Atalanta guuleystaan, hogaanka marwada duqda waxay kaga heen doontaa sida haatan diiwaan gashan, ama waxay soo geli doonaan booska labaad oo waxay ka sare mari doonaan kooxda kubadda cagta Inter Milan. Kadibna waxaa dhici doonto inay tegi doonaan 72 dhibcood, shan dhibcood kaliya waxaa ka saran doonta kooxda Juve. Laakiin Juventus kulan baaqi u ah. Macalinkan wuxuu leeyahay dabcan kaliya waxaa muhiim noo ah inaan ku dhameysano afarta kooxood ee ugu sareysa. Atalanta waxay ka mid yihiin kooxaha Serie A Talyaaniga haatan ugu bandhiga fiican. Bal markaana tagno gudaha Spain, ciwaanada waxaa qaadanaya Quique Setien. Jaraa'idada waxay leeyihiin Barcelona iyo Quique Setien waa kala tegi doonaan. Macalinkan waxaa la sheegay dabcan rajada uu ka qabo xilli ciyaareedka dambe 2020 2021 inuu Barcelona sii leelay gebi ahaanba meesha way ka baxday. Haddii aan sii fiirno qodobkan, Lionel Messi xitaa wuxuu garab taagay maamulka Barcelona oo ku aadan in laga takhaluso Quique Setien, laakiin jaraa'idka caanka Sport waxay leeyihiin Quique Setien kaligiis dhibaatada kooxda kuma haye, maamulkan waa la mid, sababtoo Abidal iyo ninka lagu magacaabo Bartomeu kooxda ka raacadeen Valverde, kadibna Quique Setien ayagaa keenan. Waxay leeyihiin marka Valverde haddii uu kooxda Barcelona joogi lahaa, sidaa naadiga waa dhaami lahayd oo koobabka maxalliga, Copa del Rey, horyaalka gacantooda kama baxsan lahayn. Haatan waxaa leeyahay Barcelona Champions League ma keeni karto bisha August asigoo bilaaban doona, sababta Messi wuxuu sheegay kooxdan tabcaan inay tahay, marka naadi tacbaan ah macalinkeedana ma sii hogaamin karo, hogaamiyaheedana hami uma hayo. Marka waxaa laga fikirayaa xil ciyaareedka dambe 2020 2021. Haatan jaraa'idka caanka ee Mundo Deportivo waxay leeyihiin Barcelona waxaa qaban doona ninka lagu magacaabo Ronald Koeman, ama waxaa kusoo dabcan kusoo laaban doono Xavi Hernandez asigoo ciyaartay waqti dahabi la gaaray, haatan dabcan kooxda Al Sadd hogaamiyo. Haddii aan sii fiirno sheekooyin kale gudaha Spain ka jiro, waxaa qayb ka ah Iker Casillas oo kusoo laabtay kooxda Real Madrid, sida jaraa'idka caanka ee dabcan Marca ay soo daabacayaan. Waxaana laga dhigayaa ambassadorka kooxda kubadda cagta Real Madrid. Wuxuu mari doonaa hanaankii Zidane uu maray, kadibna waxaa macquul in laga dhigo tababaraha labaad ee kooxda Madrid Castilla, ugu dambeyntiina tababaraha koowaad uu noqdo, waa haddii dabcan sida Zidane oo kale u nasiib badan yahay. Balse hadda waxaa soo celiyay madaxweyne Perez ninka lagu magacaabo Casillas. 5 sano kadib uu kusoo laabtay garoonka Bernabeu. Wuxuu noqon doonaa dabcan ninka door wuxuu ciyaari doonaa ambassadornimo oo kooxda Madrid ambassador u noqon doonaa. Dhinaca kale, kooxda caanka ee Huesca waxay dib ugu soo laabatay La Liga Spain hal sano kadib markay ka maqnaayeen, waxayna soo qaadeen ama ku dhamaysteen kaalinta koowaad Horyaalka heerka labaad Spain. Haddii aan fiirno shabakada caanka ee Sport, markii laga soo tago niyadjab Quique Setien ku dhacay iyo inuu shaqada weyn doono, waxay leeyihiin kooxda kubadda cagta Barcelona waxay ka fikirayaan xagaagan qaabkii dabcan kooxda loo maareyn lahay, ciyaartooyda la keeni lahaa. Laakiin Sport waxay leeyihiin ciyaartooy waxaa ka horeeya macalinka in la helo oo kooxda ku haboon ee hogaamin karo. Mundo Deportivo ayagana markii aan fiirino niyadjab Quique Setien markii meel iska dhigay, waxay leeyihiin Lionel Messi wuxuu dabcan follow gareeyay ama uu like saaray kooxda kubadda cagta Man City barteeda Instagram-ka. Waxay leeyihiin marka waxaa macquul ah Messi inuu ku biro kooxda Man City xilli ciyaareedkan ugu soo fool leh ama xagaagan isaga taga kooxda Barcelona, maadaama ciyaaryahankan si weyn u niyad jabsan yahay. Waa arrin kale ama dood kale oo meesha ku jirto. Daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyinka Madrid waxaa qaybka madaxweynaha kooxda Real Madrid, Florentino Perez. Asagana mas'uulkan wuxuu sheegay in kooxdiisa xagaagan lacago xoogan suuqa aysan gelin doonin, inkastoo Real Madrid horyaalka ay qaaday. Haddana wuxuu leeyahay Florentino Perez, kooxdeedu waa isku filan tahay, dhibaatada saameynta coronaviruska jirta awgeedna lacago waali ee suuqa ma gelin doono. Guud ahaana barnaamijkeeni wargeysyada ugu caansan ciwaanada ay sameynayaan iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeya sports intaasaan kusoo ilinana. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.